Taliyaha ciidanka lugta Etoobiya marka wuxuu la soo dardaarmayay ciidankii loo soo daabulayay Soomaaliya, ciidanka lagu bedelay. Khudbad dheer u jeediya waxa uu uga hadlay: waxaad tihiin sumcaddeenii, waxaadna matalaysaan annaga, sumcadda ilaaliya, ha noqonina kuwa ku milma isbeddelka siyaasadeed ee doorasho ee ka socda Soomaaliya. Saasuu yidhi hadalka. Wuxuu sheegay inay doorasho Soomaaliya ka socoto, wuxuu sheegay inaan lagu milmin.
Wuxuu lahaday dabcan waa saraakiisha inayna gacansaar la yeelanin siyaasiyiinta Soomaalida.
ciidanka kaxaynaya Siyaasiyiinta Soomaalida inayna gacansaar la yeelanin, xidhiidhna la yeelanin, inayna u kala helinin, in ay ilaaliyaan magaca ay ku joogaan oo ah magaca AUSSOM-ta, ciidamada nabad ilaalinta, inay ilaaliyaan shaatiga ay qabaan iyo calanka ay degta ku qataan oo ah kii Etoobiya ee sumcadda nabad. Hadalkaasi hadal iska yimid ma aha, waa hadal ka turjumaya isbeddel weyn oo ku yimid ciidamada Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya arrimaha dibaddaba.
Ya. Laakiin maxaa waxaa la qarinaya hadda ciidamada Etoobiya, siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya hal mar isu bedeshay, maxay tahay?
Waxay u badan tahay kolkaan qiyaaso in Etoobiya oo deegaankeenna haysata loogu daro inay Canfarta qaadato, Jabuutina beddelkii Canfarta ay Awdal State qaadato, waddanka keliya ahee wax aan bedelin waxna ka tanaasulay uu Soomaaliya noqdo. Taasay noqon kartaa, iyadoo aan maqlaynay horaantii in MOU-gii ay Soomaaliya ogolaato Xasan Sheekh uu dagaal ka gooyey. Halkaa qodob inay noqotona way dhici kartaa oo ah MOU-ga aan horey u maqalay Somaliland.
Waa ka ugu macquulsan.
Aha, ka ugu macquulsan ee uguna khasaaro yar.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkeenii labaad aynu halkan aynu ku falanqeyn doono. Soo dhawaad daawadayaal, aniga iyo saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa waxaan dul istaagi doonaa ciidamada Etoobiya oo hadal aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ula yaabaan ama Geeska Afrikaba oo aad ula yaabay ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Waa hadal aan Etoobiya dabcan looga baranin. Ciidamada Etoobiya ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ay ka feejignaadaan, ayna faragelin ayna ku samaynin ama aynan la falgalin siyaasadaha arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa hadal aan looga baranin Etoobiya iyo ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ku sugan oo looga bartay inay faragelin toosa ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalkaas saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadho ayaa dul istaagay soona falanqeeyey. Bal daqiiqadaha inagu soo foodle waxaan dul istaagi doonaa hadalkaasi iyo waxa keenay iyo sababta Etoobiya ku kaliftay inay waqti xaadirkan hadalkaas uu ka soo yeedho. Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Waa dhawahay.
Etoobiya inuu uga baranay inay gudaha Soomaaliya sida iyadu ay rabto ay uga dhaqanto, dhinaca iyadu rabto siyaasadda ay u galaangalato, sida ay rabto ciidamadeedu inay gudaha Soomaaliya usoo galaan, maamul goboleedka ay rabaan ay la saftaan, kay rabaan ay maaragtay ay dhisaan, kay rabaanna ay dumiyaan. Maxay kula tahay, maxaa siyaasadda Etoobiya iska bedelay oo ku soo aadiyey waqti xaadirkan siyaasadda Soomaaliya ay karkarayso, ciidamo aad u fara badan oo kumanaan ahana Etoobiyaan inay gudaha Soomaaliya ku sugan yihiin? Maxaa kusoo aadiyey hadalkan?
Ciidamada Etoobiya inay wax isbedeli ku yimid waxaan anigu dareemay markay lafta gareen nafta ag dhigi waayeen ee isha un ka daawadeen ninkii oo la eryayo oo firig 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 tahayo agtooda lagu rafaadinayo. Markay iska daayeen, falanqaynta aan sameynaynay maalmihii ka horreeyey qabashadii lafta gareen ama baxsashadii lafta gareen, waxaan ku tilmaanaba waxaan lahayn Etoobiya inay lafta gareen weydo waa inay koonfurta Soomaaliya oo dhan ka tanaasushay, ciidamada yimaadaana ay uga dhigan yihiin inay Masar soo gashay, waayo ciidamada federaalka ee Soomaaliya wasiirkooda gaashaandhigga iyo iyagaba Masar bay xidhiir toosa ay leeyihiin. Itoobiyana meeshii ay ka difaacanaysay waddanka ay haysato waa koonfurta, weliba gobolka Bay iyo Bakool iyo Gedo iyo dhulkaas wey. Etoobiya isbeddelkaa aan la yaabanayn marnana lama saadaalinaynin intay suurtagal noqoto Etoobiya oo isha ka fiirinaysa in wiilkeedii intii cunaha la qabto, kabta intii laga eryado, in dad ayna garanaynin wada hariiryale wada aadamadoobihii ay waddanka intay soo galaan ay say doonaan ka yeelaan oo saameynteedii maamul iyo gacan ku haynteedii isticmaari uu meesha ka baxo. Waan qaadan lahayn, aad baan u baciidsanayn. Wax kale laakiin ku dhawqaaqday Etoobiya waxay bedeshay dhammaan ama qaybo badan oo kamid a guutooyin kamid a andhaho ciidankii Soomaaliya ka joogay. Waxay soo dabamarisay ciidamo cusub. Sababta ay u bedeshay lama shaacinin, laakiin halka calaamad su-aal baa ii saaran. Sababta ay u bedeshay calaamad su-aal baa ii saaran. Calaamad su-aal saaran waxay tahay Ciidanku inuuna bay-ada la qabsanin uuna ku milmin baa loo bedelaa.
Sida caadiga.
Sida caadiga ah. Ama xog la helay oo in isku milan shacab iyo ciidanku ama siyaasad iyo ciidanku ay jirtaan loo bedelaa. Fiiq brigade-ka degan ama kifla doorka degan ama xaylka degani 3 bilood 4 bilood markuu deganaado waxaa loo raraa magaalo kale, kii halkaa deganaana xaggana la keenaa si ayna isu dhexgelin oona ayna u yeelan milan cadow u yeelanin ama wax kale. Iyadoo tii dabaqaysa, Etoobiya waxay bedeshay cutubyo ama gutooyin ka mid ah kuwii ka joogay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Etoobiya marka wuxuu la soo dardaarmayay ciidankii loo soo daabulayay Soomaaliya, ciidanka lagu bedelay. Khudbad dheer u jeediya waxa uu uga hadlay: waxaad tihiin sumcaddeenii, waxaadna matalaysaan annaga, sumcadda ilaaliya, ha noqonina kuwa ku milma isbeddelka siyaasadeed ee doorasho ee ka socda Soomaaliya. Saasuu yidhi hadalka. Wuxuu sheegay inay doorasho Soomaaliya ka socoto, wuxuu sheegay inaan lagu milmin.
Wuxuu laaday dabcan waa saraakiisha Inayna gacansaar la yeelanin siyaasiyiinta Soomaalida.
ciidanka kaxaynaya. Siyaasiyiinta Soomaalida inayna gacansaar la yeelanin, xidhiidhna la yeelanin, inayna u kala helinin, in ay ilaaliyaan magaca ay ku joogaan oo ah magaca AUSSOM-ta, ciidamada nabad ilaalinta, inay ilaaliyaan shaatiga ay qabaan iyo calanka ay degta ku qataan oo ah kii Etoobiya ee sumcaddanada. Hadalkaasi hadal iska yimid ma aha, waa hadal ka turjumaya isbeddel weyn oo ku yimid ciidamada Etoobiya iyo siyaasadda Etoobiya arrimaha dibaddaba. Xasan Sheekh Maxamuud marar fara badan wuxuu la kulmay Abiy Axmed, mar Jigjiga kula kulmo, mar Jabuuti kula kulmo, mar wax kula kulmo. Markii uu Jabuuti kula kulmay waxyaaba xasaasi ay ka wada hadleen. Tii baa la tuhmayaa inay tan qayb ka tahay isbeddelkan ku yimid ciidankii noocaas ahaa. Ciidankani waa ciidankii murashixii ay wadatay weliba dowladda federaalkii markaas xabad intay dabada ka gelisay ay u qabatay.
Waa 2017-kii.
Ha. Ciidankan waa ciidanka Doolow iyo heble iyo heble iyo heble iyo heble iyo magaalooyinkaas Jubbaland ka midka ah ciidamo federaal intay jid u galeen ee dhowda ka saareen meydkooda badiyey ee la dagaalamay dagaalkii Doolow waagi dhaweyd ka dhacayay, 12-ka askari ee Soomaalida weliba lagu dilay.
Taliyana oo Suudan ku dhaawaceen.
Ciidankii marka sidaa xag jirka u ahaa ee ka soo horjeeday galaangalka ay ku yeelanayso xuduudaha dowladda Soomaaliya oo ay la safayso Masar oo iyada cadowgeeda ah siday sheegto, kiibaa wuxuu ku hadlayaa in lagu ekaado arrimaha nabad ilaalineed, howlgalka nabad ilaalineed, lagana madax banaanaado isjijiidka siyaasadeed ee Soomaaliya ka socda. Maaha hadal horey uga soo baxay maaha.
Cabdiraxmaanow, Etoobiya iyadoo intaas hadda soo sheegto o dhan iyo in kaloo badan oo ina hadda sheegi karinba gudaha Soomaaliya ku hayso faragelina, siyaasadeedii inay 360 digrii hal kole isku wareejiso, maxay ku bedelataa is dhihi kartaa?
Wax aynan ogeyn oo weyn baa jira. Lafta Garan maalinta dhaweyd warramayay inta wax ee aynan ogeyn ee laakiin aynu lahayn say ku dhacday sidan. Wala dhufaygu muxuu kolle warqadda uga saaraya, kolle usoo celinaya, wixii uu kolle uga saaraya, kolle usoo celinaya. Markaad maqasho su-aad mad u yaab.
Odayga bistoolad maxaa laga
Abaga uurta xabad lagaga hayay buu yidhi. Ayaa darri meesha ciyaal baa jooga.
Dhafoorkaa bistoolad ku saareed buu odayga.
Wixii oo kalaa jira, waxbaa jira adag, waxayna u badan tahay wax kolku u yaryahay bad gooye, bad weyn wax gooye inay Etoobiya la kacdo kolla wax yar kuma maqan Etoobiya.
Kolla badda Soomaaliya ma ahan oo ummad Soomaaliyeed horta si guud waxaa la isku raacay Soomaali maanta intay Etoobiya raacaan badteeda iyo deegaankeeda si xor ay Etoobiya ku haysan karta inaysan jirin. Sida professorkii Cabdiwahaab uu sheegana, Soomaaliya Etoobiya
ka tanaasuli maysa Ogaadeen.
Ogaadeen inay ka tanaasuleen way ku adag tahay, inay ballaan haatana way ku adag tahay. Marka waa la isu barbar dhigay. Marka ma kula tahay Etoobiya inay ka tanaasuleyso oo gorgortankaasi uu mid dhaba noqon karo oo Ogaadeen intay ka tanaasusho iyadana deegaanka Canfarta Ay qaadanayso.
ay qaadanayso?
Ee Jabuuti.
Oo Jabuuti. Marka siyaasaddii Soomaaliya ay faraha kula jirtay ee ay involve ku ahayd ee ku adadkayd inay maanta dabacsanaan muujinayso si uu u hirgalo Qorshahaas u hirgalo.
qorshaha isaga. Horta gobolka Canfarta ee Jabuuti iyo gobolkeenu deegaanka Soomaalidu islama eka. Mid bad buu leeyahay, midna shidaal buu leeyahay. Shidaalkana ka muhiimsan badda, badda shidaalka ka muhiimsan. Ballac markii la dhaho isku khayraadna ma aha, isku ballacna ma aha, iskuma dhadhowo. Waa midda kale ee qodobadii ay Itoobiya u haysatay gobolkeenna oo saddex qodob ahaa, saddexdeeda meesha ka baxayaan. Kow, inuu ahaa dhul reserve ah oo buffer zone la isku dagaalo, oo maadaama oo Soomaaliya kolley iyada lagaga soo duuli doono, iyaduna ay ku duuli doonto, dhul kolku u yaryahay dhulka lagu dagaalamo.
Itoobiyada kale ay saaf ahaato.
Safe ahaatee dhulka lagu dagaalamo oo maxaan ku dhahay, areada lagu la isku jiijiidayo inuu noqdo. Waa qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaad oo ahaa hayn kaydka adag keliya ee haysatay Ethiopia haysatay shidaalkii inuu ka deegaankeena yahay. Qodobka saddexaad oo ah in dekedaha qallalan oo dhani ay deegaankeena yihiin, ee haddii deegaankeena ay madax banayso.
Dekada hadday hesho dagad qalal uma baahna.
Uma uma baahnaanaysa.
Hadday dad bad hesho Deked qallalan maxay ku falaysaa?
Halkaa middaa meesha ka bixi, laakiin labadii kaleba way jirayaan. Ethiopia marka innaga inoo roonaan lahayd 100%, laakiin mid wax bixisa ma aha Ethiopia, oo mid wax ku darsata. Inay wax ku darsato way jeceshahay, laakiin inay wax bixiso way adag tahay. Xayle Salaase buu ahaa mise Mingistu buu ahaa markii lagu yidhi dhulkan waan ku dhammaanay, bixi, naga bixi, wiilal baa ku dhintay, kanaa ku dhintay, Mingistu baa uu yidhi 10 wiil, 100 wiil, 100 haween iyo 100 wiil intaan caawa isu xareeyay 100 wiil dhalayaan bui. Hal sano kadibna 100-kaa wiil waxay noqonayaan tallaabo qaad in yar kadibna 100-kaa wiil way dagaalamayaan. Bal hal taakoo dhula soo sameeya buu ku yidhi, hal taakoo dhula, hal intaad iswada fuushaan ku tigin hal taakaa dhala buu yidhi, ma dhali kartaan. Laakiin inaan dad meel ku xareeya buu wiilashu igaga xaysan yihiin orfanada. Waana waxa ciidanka Ethiopia ugu badnaa waagii hore, waagii ciidanku ciidan ahaa. Iyagoo qaacidadaa aaminsan, wixii dad kaga baxay aaminsan, aaminsan inaynu dhulka iyagoo iskale, iyagu inaynu inagu xoolo daaqeen ku nimid, si ay u bixiyaan way adag tahay. Laakiin wax kale waxaa jira soo bixi doono culus.
Maxaa isbedelay marka? Waxaa culus ee la didadayo muxuu yahay? Ma heshiiska MOU-ga Somaliland baa la aqbalay? Ma wax dee hadda kala go-an iyo hadda in Jabuuti la kala gooyo oo Soomaaliya maaragtay Ethiopia la kala gooyo oo deegaanka Soomaalidu Ethiopia ku soo biiro oo Soomaaliya laftigeeda in laga gooyo oo Jabuuti lagu daro oo waxaas waa hindise oo laga yaabo inuu qaato sanado badan ya.
Waxay u badan Waxay u
Laakiin maxaa waxaa la qarinaya hadda ciidamada Ethiopia, siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia hal mar isu bedeshay maxay tahay?
Waxay u badan tahay kolkaan qiyaaso in Ethiopia oo deegaankeenna haysata loogu daro inay Canfarta qaadato, Jabuutina beddelkii Canfarta ay Awdal State qaadato, waddanka keliya ahee wax aan bedelin waxna ka tanaasulay uu Soomaaliya noqdo. Taasay noqon kartaa, iyadoo aan maqlaynay horaantii in MOU-gii ay Soomaaliya ogolaato, Xasan Sheekh uu dagaal ka gooyey. Halkaa qodob inay noqotona way dhici kartaa oo ah MOU-ga aan horey u maqalay Somaliland.
Waana ka ugu macquulsan.
Aha, ka ugu macquulsanee uguna khasaare yar kaasuu noqon karaa. Ka labaad ee kaa ku xigaya wuxuu noqon karaa in Soomaaliya Awdal State ilaa Saylac ay ka tanaasusho oo ay Jabuuti ku darto, iyadoo iyaduna Somaliland ku wiiqaysa, ku xumaynaysa. Kolkay ku darto MOU-giina la socodsiiyo oo weliba inta Saylac ka sokaysa, Berberiya meeshay noqotaba la geeyo. Wayna ka ahayn haddii aan MOU-gii la socodsiinaynin.
De marka Ethiopia waxba lagama bedelinay ka dhiganta haddii Jabuuti lagu daro Awdal, ilaan Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed.
Jabuuti Awdal markii lagu daro waxaa laga bedeshay Jabuuti baa waxaa laga qaaday Canfar oo dhan, ilaan waddan Jabuuti la dhahay jiro Canfar iyo Soomaali ka kooban.
Marka Awdal baa lagu daray
Jabuuti loogu bedeli Dikhil iyo
Marka MOU-ga meesha ka baxaya dee Somaliland.
MOU baa kolkaa meesha ka baxaya.
Ha, marka Somaliland Soomaaliya wax Ethiopia kuma soo galayso.
Labadaa qodob mid uun, labadaa qodob mid uun unbaa jirta.
Ha, ciidamada Ethiopia tanaasulkooda iskama.
Ahe.
Intaasaan ku soo afmeeri doonaa qodobkeeni ku saabsanaa afkaarta cusub ama Siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku wajahaysa ee dardaarankii sargaalkii lasoo dardaarmayay ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya loo soo bedelayay uu kula soo dardaarmay saraakiishii iyo ciidankii gudaha Soomaaliya loo soo dirayay, oo ahaa inayna ku milmin siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya ka socda. Aniga saaxiibka Afakaadho isku duuban waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastood joogtiinba nabad ahaada. Intaan qodobkan qodob isku xigo, qodobka ku xiga isugu imaan doono, sidaa iyo nabadgelyo.